Somaliland iyo markay noqoto Jaamac Oomaar, isagaa miisaan weyn. 8-da milyan ee reer Somaliland marka la barbar dhigo, isagaa miisaan weyn. Jaamac Oomaar waxa weeyaan ninka suudhka usoo xidhataan dartii. Jaamac Oomaar waxa weeyaan ninka ciidamada loo sameeyey dartii. Haddaanu mushaarkaa isagu bixinayn, 70% buu bixiyaa Somaliland. 8-da milyan ee reer Somaliland marka la is ag dhigo, 70% buu bixiyaa. 30-ka soo haray dadka kale kala qaybsadaa. Ma ninkaasaad maanta ayaad 4 habeen markabkiisa ku haysaan dekada Berbera? Maysad maanta lasoo istaagaysaa 30 container? Waa 50 buu lasoo degaa maalintii, 50, 30 baad ka hadlaysaa adu. Somaliland 70% cashuur bixiya weeyi ninkani. Cabdilaahiyow, adiga horta maalinka waxa ay adiga waa lagu isticmaalaa. Cabdilaahiyow, isticmaalkaasi maalintuu kaa dhamaado halkaa tegaysid ayaa la isku hayaa. Ila adiga yidhi Sacad Muuse ma ihiye. Yaa reerkaasi ha ku kaxaystaan oo go'da yar ha ku geystaan, aad u shaqaysaa. Adiga horta intaa ku dhaafi maayo oo hadal badan igamaba istaaheshidba. Somaliland iyo markay noqoto Jaamac Oomaar, isagaa miisaan weyn. 8-da milyan ee reer Somaliland marka la barbar dhigo, isagaa miisaan weyn. Jaamac Oomaar waxa weeyaan ninka suudhka usoo xidhataan dartii. Jaamac Oomaar waxa weeyaan ninka ciidamada loo sameeyey dartii. Haddaanu mushaarkaa isagu bixinayn, 70% buu bixiyaa Somaliland. 8-da milyan ee reer Somaliland marka la is ag dhigo, 70% buu bixiyaa. 30-ka soo haray dadka kale kala qaybsadaa. Ma ninkaasaad maanta ayaad 4 habeen markabkiisa ku haysaan dekada Berbera? Maysad maanta lasoo istaagaysaa 30 container? Waa 50 buu lasoo degaa maalintii, 50, 30 baad ka hadlaysaa adu. Somaliland 70% cashuur bixiya weeyi ninkani. Cabdilaahiyow, adiga horta maalinka waxa ay adiga waa lagu isticmaalaa. Cabdilaahiyow, isticmaalkaasi maalintuu kaa dhamaado halkaa tegaysid ayaa la isku hayaa. Ila adiga yidhi Sacad Muuse ma ihiye. Yaa reerkaasi ha ku kaxaystaan oo go'da yar ha ku geystaan, aad u shaqaysaa. Adiga horta intaa ku dhaafi maayo oo hadal badan igamaba istaaheshidba. Somaliland iyo markay noqoto Jaamac Oomaar, isagaa miisaan weyn. 8-da milyan ee reer Somaliland marka la barbar dhigo, isagaa miisaan weyn. Jaamac Oomaar waxa weeyaan ninka suudhka usoo xidhataan dartii. Jaamac Oomaar waxa weeyaan ninka ciidamada loo sameeyey dartii. Haddaanu mushaarkaa isagu bixinayn, 70% buu bixiyaa Somaliland. 8-da milyan ee reer Somaliland marka la is ag dhigo, 70% buu bixiyaa. 30-ka soo haray dadka kale kala qaybsadaa. Ma ninkaasaad maanta ayaad 4 habeen markabkiisa ku haysaan dekada Berbera? Maysad maanta lasoo istaagaysaa 30 container? Waa 50 buu lasoo degaa maalintii, 50, 30 baad ka hadlaysaa adu. Somaliland 70% cashuur bixiya weeyi ninkani. Cabdilaahiyow, adiga horta maalinka waxa ay adiga waa lagu isticmaalaa. Cabdilaahiyow, isticmaalkaasi maalintuu kaa dhamaado halkaa tegaysid ayaa la isku hayaa. Ila adiga yidhi Sacad Muuse ma ihiye. Yaa reerkaasi ha ku kaxaystaan oo go'da yar ha ku geystaan, aad u shaqaysaa. Adiga horta intaa ku dhaafi maayo oo hadal badan igamaba istaaheshidba. Somaliland iyo markay noqoto Jaamac Oomaar, isagaa miisaan weyn. 8-da milyan ee reer Somaliland marka la barbar dhigo, isagaa miisaan weyn. Jaamac Oomaar waxa weeyaan ninka suudhka usoo xidhataan dartii. Jaamac Oomaar waxa weeyaan ninka ciidamada loo sameeyey dartii. Haddaanu mushaarkaa isagu bixinayn, 70% buu bixiyaa Somaliland. 8-da milyan ee reer Somaliland marka la is ag dhigo, 70% buu bixiyaa. 30-ka soo haray dadka kale kala qaybsadaa. Ma ninkaasaad maanta ayaad 4 habeen markabkiisa ku haysaan dekada Berbera? Maysad maanta lasoo istaagaysaa 30 container? Waa 50 buu lasoo degaa maalintii, 50, 30 baad ka hadlaysaa adu. Somaliland 70% cashuur bixiya weeyi ninkani. Cabdilaahiyow, adiga horta maalinka waxa ay adiga waa lagu isticmaalaa. Cabdilaahiyow, isticmaalkaasi maalintuu kaa dhamaado halkaa tegaysid ayaa la isku hayaa. Ila adiga yidhi Sacad Muuse ma ihiye. Yaa reerkaasi ha ku kaxaystaan oo go'da yar ha ku geystaan, aad u shaqaysaa. Adiga horta intaa ku dhaafi maayo oo hadal badan igamaba istaaheshidba.